Ooyaa codka Snapchat horta ooyinta maa lagu duubaa? Snapchatka ma ooyinaa lagu duubaa? War Amiiray, walaalay macaanay, waxaa la yidhi wadar iyo waaxid yaa waalan. Hooyadaa iyo aabbahaa Malaysia la joogtaa, wiilashii kula dhashaa la joogtaa, ehelkii oo dhanaa la joogtaa. Sidee hooyadaa iyo aabbaha adoo Malaysia jooga nooga dhadhacsiinaysaa gabar iga weyn iyo ninka qaba ee dulminaya? Gabar iga weyn iyo ninka qaba, hooyadaa iyo aabbahana Malaysia joogaan. Amiiroy, runtaa laguu sheegaya. Amiiro walaalay, waxba lagaama xishoonayo mogta, runtaa laguu sheegaya. Hooyadaa iyo aabbaha Malaysia joogaan, gabadha kula dhalatoo kaaweyn iyo wiilashii gabdhihii kula dhashay Malaysia joogaan. See hooyadaa iyo aabbaha Malaysia jooga iga dhacsiinaysaa nin walaashay qaba ee dulminaya? Ciyaal maa loo sheegayaa dadka hadalka? Ciyaal miyaa loo sheegayaa? Ma dad caruuraa loo sheegayaa? TikToka caruur maa naloo maleeyaa? Ma annagaa wixii la rabaa naloo sheegayaa? Hooyadaa iyo aabbaha, qof hooyadiis iyo aabihiis la jooga Malaysia ma la dulmi karaa? Hooyadiis iyo aabihiis qof Malaysia la jooga, gabar la dhalatay iyo ninka qaba ma dulmi karaan? Ma dulmi karaan. Aniga hadda maanta walaalka ila dhashay ama gabar ila dhalatay ima dulmi karto. Reason igu dulminaysa ma jirto. Hadday walaasha i xushmayso waa xushmaynaya. Hadday soo xushmayn, maxaa xushmada meesha amaanaya? Umana imaanayo gurigoodana miyaa nin walaashay qabana maxaa isku kaana keenaya aniga? Hadduu dilo waa isku imaan karnaa, walaashay uu gabadha uu dhib gaarsiiyo, laakiin reason kale aan iskugu nimaana ma jirto. Aniga mana runta marka inii sheegaya nin gabadhan Amiira la yidhaha, hooyadii aabeed Malaysia joogaan, wiilasha la dhashay iyo gabdhaha la dhashay Malaysia joogaan. Sidee nin walaasheed qaba u dulmi karaa? Nin walaasheed qaba, Ilaah baa inugu dhaarshay. Qolka ii share gareeya kurtiin, qolka ii share gareeya. Dhammaan asxaabta i daawanayso, qolka ii share gareeya kurtiin, qolka ii share gareeya. Waxaan rabaa inaan maanta xaqiiqada ka hadlo, waxaan rabaa runta la isku sheego. War hooyadaa iyo aabbaha adoo la jooga yaa ku dulmi karaa? Hooyadaa iyo aabbaha ku dhala adoo la jooga, gabar adiga kula dhalatay ma kugu dulmi kartaa meeshaas? Marka Ilaahay laga boqo. War xaqiiqadaa la rabaa, ilma adeerayaalo, xaqiiqada ayaa la rabaa, xaqiiqada ayaa la rabaa. Dulunkana Ilaahay ma fiicna, laakiin anigu waxaan leeyahay qaladka waxaan saarayaa Amiire inay qaldan tahay, Amiire inay qaldan tahay anigu arkaa. Hooyadeed iyo aabaheedaa Malaysia la jooga, wiilasha la dhashaa la jooga, walaalahaa la jooga. Sidee u dhici kartaa hooyada aabbaha adoo Malaysia jooga inuu nin walaashaa qaba ku dulmi karo? Ciyaal anaga ma dad xaarna caruura, dad wada waalan maana. Social media wixii la raba maa naloo keenaya anaga. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qolka ii share gareeya, waa inii jeedaa dhammaantiin. Qolka ii wada share gareeya. Qolka waxaa la hadda fiiri, waxaa la rabaa wax dadka bini'aadanka ka gadma. Fiiri meeshaan waxaa ka jira, fiirsha, dhegeysta bal meeshaan, dhegeysta bal ooyintaan, ooyintaan kaala meel u raaca.
Ani hal eri ma dhahay, daraad ba isoo fadhiisat.
Dhegeysta.
Ani hal eri ma dhahay, daraad ba isoo fadhiisatay. Ana weligay ma aragtay oo nin gacantiis aad taawanina ali waxaynahay daraad nin sharmuuta aad tahay, xaaraantii xalaasha kala baree dhahday. Nin aad aragtay guriga ula seexatay waxay dhahday, asaa usoo akri waakaas dhan. Daraad waxay dhahday way iga raalgis, laakiin aniga sharafteedi waxay dhan waa ulu joogjoogsaday, waa aamusa. Baaba oo hurdooya, baaba, baaba wallahi raamo intaan mid xili kari ane iska darnaani. Aniga waxaa ii keentay walaashay maa weligay caay, walaashay maa weligay wax dhehe, walaashay maa weligay hal eray oo xun soo dhehe. Ninka abaa iga cesho, nolosha way ku dhibay, ninka iga cesho, oo ku barya, ninka iga cesho.
Amiir ooyeysaa live soo gashay, repost baa saaray ayadoo dhahaysa: "Abaayoy, ninkaaga iga cesho, ha iskay hordhigin." Weliba hadalkeeda ugu dambeeya waxay raacaysay "Aabba iyo hooya iga raali noqo." That means aabbaheed iyo hooyadeed xaggeeda gabadha tan cadaad iska saaran yahay oo ah ninkan walaashaabuu hub ahaan kuugu adeegsanayaa. Walaalay macaanay, aamus oo la aamusinayo. Cidhiidhi saasay ku jirtaa gabadhu. Ninkii iskama celin karto, aabbaheed iyo hooyadeeda ku gudban. Ninkii hadday wax tiraadana waxa weeye walaasheedaa soo haadaysa. Derbi adag buu haystaa walaasheeda ku jeedinaya. Ya gadhuun munaafiqnimadiisa goormaan fahmay anigu? Dadku ma fahmayaan. Adnaa lasoo fadhiisanaya, kitaab bay ku dhaaranaysaa. Anigu mar horaan kasoo hordhigsaday. Yes, taa waa ku dhaaratay, kuu aaminay. Ninkaaga maxaa walaashaa daba dhigay? Wuu ku dhaga hadlayaa. Kumuusan dhaga hadlin, wuu ku dhaga hadlay. Annagaa makhaanti ka ah inuu ku dhaga hadlay. Fiidiyogu duway yuu ku dhaga hadlaya markaa? Ma reer dadka TikTok jooga yuu haystay? Ila waa loo jeedaa qofku ku socdee. Ninkaaga walaashaa ka cesho, ceeb maaha. War garnuun, walaashaa ka cesho. Haddaadan ka ceshan karinna, hubkii loo adeegsan lahaa yaada noqon. Halkuu isagu isberi tiri lahaa dumaashiyey kuma haysto, isagu dhaaran lahaa wallaana kuugu socon oo kuu haysan oon adiga kaaga hadlin, walaalay nabadgeli, halkuu isagu dhihi lahaa.
Adigii baaba kusoo fadhiisanaya, waa ooyeysaa.
Ani hal eray ma dhahay. Daraad bay isoo fadhiisatay, anaa weli gacantiis aan taawanina ali waxaynahay daraad nin sharmuuta aad tahay, xaaraantii xalaashi kala baree dhahday. Nin aad aragta guriga ula seexatay waxay dhahday, asaa usoo akriy waxkaas dhan. Daraad waxay dhahday iga reelkis, laakiin aniga sharafteeda waxay dhan waa ulu joogjoogsaday, waa aamusa. Baaba waa hurdooya, baaba, baaba, wallahi iga raali intaan bes xili kari ane iska darnaani. Aniga waxaa ii keentay walaashay maa weligay caay, walaashay maa weligay wax dhahay, walaashay maa weligay hal eray oo xun soo dhahay.
Dhegeysta, horta dhegeysta, anaa hal mid inii sheegayo. Gabadha Amiire la yidhaahdo dhibaatada meesha ka gaarta aan ii sheegaya. Ilma adeeryaalow, qolka ii share gareeya. Inta ii share garaysa goshan waa ujeeda, inta ii share garaysana waa mahadsantihiin. 700 aa ku dhowdihiin qolka, memberkana ii taabta, iina share gareeya dhammaantiin. Walaalaha ii share gareeyo. GM waa kuu jeedaa, saa igu share garaysa, khayr Allah ku siiyo dhammaantiin. Marka qolka ii share gareeya. Qolkan waa qol Soomaali, qof gooni ula male. Kurtiin laandheeraa ka tihiin. Anigu ummadda ma kala jeclay. Markaan soo qabto guestiga, markaan soo gashan dhan waa ina soo wada qabtaa. Qolka ii share gareeya. Marka walaalayaalow, marka anigu waxaan rabaa runta inaan abbaaro gabadh, waxaan rabaa inaan runta abbaaro. Dad waaweyn baa nahay, social media waa joognaa, dad waxbartaa ku jira, kuwaan waxbaranaa ku jira, annagoo dhan waa isku wada dhex jirnaa. Aniga niyow runta aan ii sheegaya, runtaa abbaaraa. Badanaa dadka runta ugu jecel yihiin. Aniga Soomaali Maxamed oo dhan igama gadmayso laba gabdhood oo walaalo ah oo hooyadii aabbihii Malaysia la joogaan, oo wiilashii la dhasha la joogaan, oo gabdhihii la dhasha la joogaan, ayaa nin walaasheed qaba ayaa gabadha gumaysanaya. Ma aaminsanay. Wiilkan Saxaafa horta waa nin Habargidir, in adeerkay oo reer Xaaji Saleebaana. Ha, Saxaaf waa reer Xaaji Saleebaan, waa in adeerkay. Gabdhahana waa gabdho dumaashiyaashaya. Gabdhahan waa gabdho geladi waayo, gabdhahan geladi waayo. Waa gabar dumaashideena, ilmo noo dhashay, qaymo badan, sharaf la weeye gabadhan. Gabadha aadna la yidhahda, haddaa ogtihi, haddii kale, ilmahay dhashay waa ilmaha Habargidira. Wiilkan Saxaaf waa wiil reer Xaaji Saleebaana, waa ina adeerkay. Gabadhaana dumaashideen weye. Gabadha kaloo walaasheena waa gabadh iyadana gabadha la dhalato dumaashaan ahayn oo walaasheena. Waxaan rabaa marka anigu hadalka meeshuu ka jiraan kuu sheegayaa. Gabadha la yidhaha Amiiro, waagii wiilka reer waqooyiga guursan jiray oo Maraykanka degan oo halka wiil ay u dhashay, gabadha cunuga waa lagu qalay. Dumarka markii cunuga lagu qalo ay uurka leeyihiin ama cunuga lagu qalo ama ay umusha tahay, hadduu ninka la dagaalo ou dhibaateeyo, dumarku markaas waxbaa gaara. Waxaa laga yaabaa stress iyo buuq ninka reer waqooyiga ku furo gabadha Amiira inay gaartay. Macnaha runtaa la rabaa, moogta xaqiiqadaa la rabaa. Gabadha reer waqooyiga ah, gabadhan la yirahdo Amiiro, waagii ninka reer waqooyiga ay kala tageen amuu dhibaateeyey, amuu gabadha stress iyo baranooyo uu geliyey. See macquul ma ahan. Hooyadeed iyo aabaheeda Malaysia jooga, hooyadeed iyo aabaheed Amiiro Malaysia joogaan, see nin walaashaa qaba kuu gumaysan karaa? Aqli weynaa la rabaa, moogta maskixiyanaa la rabaa. Ilma adeerayaalow, qolka ii wada share gareeya dhammaantiin o dhan. War walaalayaalow, garta Ilaahay, garta Ilaahay taqaanaa. War gabadhan aadna la yidhaha dad ayadoo caynaysa ma arkaysid. War waa gabar dumaashadana caruur noo haysa oo afgaaban. See walaasheeda iska dhex aragtay? Gabadhan Amiire la leeyahay waa dulmiley. Gabadha Amiire la leeyahay inay dulmiley tahay iyo inay xanuunsan tahay kala saari la'a. War walaashaa kula dhalatay oo kaaweyn oo reer leh ninka qaba, see walaashaa ninka ku qabo inuu gumaysta u ogolaan kartaa? Bal dhiigga walaalnimo firi. Gabar kula dhalatay ninka qaba, walaashaa isku dhiig isku aad tihiin oo isku macnaha dhacaan tihiin, ninka adiga ku qaba miyaa dulmi kara? Maya, ma dulmi karo. Wax dulmi kara male. Anigu waxaan u arkaa Amiiro inay masiibo tahay. Gabadha Amiiro la leeyahay masiibo waay. Waxay masiibo u tahay gabadhan ayada la dhalatay. Ninkan waa nin islaameed, walaashii saddex dalaaqa isku keentay. Adiga walaashaa ninka ku qaba hadduu dulminaayo, gabaray, ma raalliyaa noqonaysaa? Ilmaha habriirto in la dulmiyo may gabadha raalli noqone? Ma noqonayso. Si kasta oo gabadha ninkeeda uu u jeceshahay, walaasheeda lagu tumanayo ama walaasheeda la dulminayo macquul ma noqonayso. Anigoo waxaan u arkaa Amiiro ina adeer inaad fidno wadid, inaad ninka iyo gabadha inaad isku dirtid oo aad separate ka dhigtid oo isfuraan. Waxa qiimaha ka helaysa isha. Waryaa, walaalaha waxaa jira qaar munaafaqa. Walaalaha waxaa jira qaar munaafaqa. Aniga hadda kuwa ila dhasho munaafaqaa jira. Walaalaha qaar munaafaqaa jira. Runtaa idin sheegayaa niyo. Walaalaha isla dhashay qaar munaafaqaa jira. Walaalaha isla dhashay oo isku hooyada isku aabbaha ah qaar munaafaqaa jira, qaar Alla rasuul aqoonaa jira, qaar qofka walaalkaa oo dulqaad kale ku tuntaa jira. Anaa xaqiiqada inii sheegaya niyo. Hooyadaa aabbaha kuway dhaleen qaar munaafaqaa jira, laga yaaba inay si kale iska kaa dhex arkaan.
Xoolo kuma siiyaan, waxba kuma qabtaan, kuma garab istaagaan. Waxaa laga yaabaa, fiiri, walaalaha kula dhasha qof dulqaadla inuu ku jiraa laga yaabaa, inta kalena iska dhex arkaan. Anu waxaan u arkaa gabadha Amiire la yidhahda, gabadha Amiire la yidhahda inay gabadha walaasheeda iska dhex aragtay, inay gabadha walaasheedoo ka weyn oo caruurta haysata oo ninkaa Habar Gidir uu qabo inay iska dhex aragtay. Macnaha mudul guto mudul kama naxo. Maadaama adiga aa garoob tahay, walaashaana garoob ha noqoto. War walaalaha isla dhasha qaaraa munaafaqa. War wallaahi billahi taala, anigu kuweel dhashaa munaafiqaa jira. Runtaa idiin sheegaya, aniga waxba ma qarayo.